Deg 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 deg, war weyn baa jira. Kazakhstan ayaa si rasmiya waxay u dhammaystirtay intii ka dhinayd ee heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo hore ay u saxiixday bishii Noofembar 5-teedii sanadkii tegay ee 2025-ka. Qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si toosa waxa uu caddeeyey in ay Kazakhstan si rasmiya ugu biirtay heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo ah heshiis u dhexeeya wadamada Muslimiinta iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Heshiiskan wax diini kuma jirto. Kazakhstanna se la wada ogyahayba waa wadan Muslim ah, muslimna u badan. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, heshiiskan dowlad kasta oo kusoo biirta, ambaba aan idhaahday Israa'iil waxay si weyn ugu ololeynaysa muddooyinkii ugu dambeeyey heshiiskan inay wadamo waaweyn oo kale ay kusoo biiriso, xisaabtana ay kor usii badiso, si Somaliland marka ay toos ay u saxiixday heshiiskaasi, dhammaan dowladaha xubnaha ka ahi si toosa ay Somaliland iyaguna ay ugu dhawaaqayaan aqoonsigeeda. Wadamada haddaba waxaa ka mid ah Baxrain, Morocco, Imaaraadka, Suudaan iyo weliba sidoo kale Kazakhstan iyo Israa'iil oo Somaliland hore u aqoonsatay. Lixdaa dal ayaa ilaa iyo iminka ku jira sida saxda ah. Markaa waynu sugaynaa wixii kale ee soo baxa hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya dadka reer Somaliland, laakiin heshiiskii innaga laynoo bahalagaleen kale inooga dhigay Soomaaliyana raadiso weeye heshiiskaasi, waynanu raadinayna inaguna insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedha, aad baa inii salaamaya dhammaantiinba. Waxaan halkan raba inaan kala hadlo dadka reer Muqdisho iyo dowladda Muqdisho. Walaalayaal, waxa in la yaab mataqaana, hadda waa soo boodeen, waa soo baraarugteen midnimada Soomaaliya, midnimo ininka kaale, midnimada Soomaaliya. Horta Soomaalida kale ma ka tirsaneedeen? Horta lambar kow, in dhoweydba Soomaaliya kamaydnaa tirsaneen. Waxaad joogteen waddanka Muqdisho ee waddanka Soomaaliya kamaydnaa tirsaneen. Taa horta mala socotiin? Sababtoo ah dowladdiinu iyo dadkiinu Muqdisho xaaladiinu ma dhaafto. Horta ma isweydiiseen dowladdana haddaa haysata leedin Soomaaliya, dowladdan horta Afgooye war ma ka haysaan inay jirto? Ininka laftigiina dadka shacabkow, Afgooye inay jirto war ma ka haysaan? Beledweyne inay jirto war ma ka haysaan? Aniga lama inay ka haysaan, sababtoo ah sheekadiina waa Muqdisho dhaafi kari weyse. Wallahi bilow marka qaarkood waxaa la yaaba Muqdisho xaafadaheediya waxay nii noqday gobollo. Gobollada Muqdisho ayaaba kala guri laadihiinba. Madiino, gobol Madiino aaba guri kari laadihiin, iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo waxaasaaba waxay magaaladii xaafadihii yaryaraaba waxay nii noqdeen wadamo. Marka wadanka Muqdisho ayaaba joogtaaba inigu mar horaaba Soomaali ka go'deen, isma ogidin wallahi. Sababta ah dowladdiina waad aragteen Muqdisho waxaan ahayn Muqdisho is xalin kari laadahay. Marka ilmaadirayaalow, midnimadan aad ka hadlaysa ininka mar horaa goosateen. Wadanka Muqdisho ayaa degan tihiin, Soomaaliya maba deganidinba. Talabaadna waxaan la yaabanahay dhalinyarada reer Muqdisho. Wax waa barteen kolley, waan filayeen wax barteen, dad wax barta oo aqoon leh iyo fariidaba ku jira, maasha Allah. Laakiin waxaan garan lahay dadka miyaa la suuxiyey, miyaa la sixiray? Ismaydna oran miyaa warheedhe, hataa iskuulka laniiguma dhigin miyaa Soomaaliya inta gobol ay tahay? Ma tagdeen, ma baxdeen, ma istiraadeen hataa markaad aad doorasho samaynaysaan, warheedhe, aw Soomaalidii kale? Ilaa gobolada iyo meel kasta in doorashada la geeye weeye. Dowladdan Muqdisho dhaafilaana maxay u xukumi laadahay Beledweyne? Maxay u xukumi laadahay Kismaayo? Maxay u xukumi laadahay Baydhabo? Maxay u xukumi laadahay? Wixiina Muqdisho idinkaa wixiinaba cunay, celcishada waa cunteen dig. Magaalada Muqdisho ayay sheekad ka dhamaaweysa. Walaalayaalow gacliyo, midnimadan iyo sheekada mar hore dhammaatay. Kowdhade, wallaahi run baa inii sheegay. Aniga Muqdisho ku dhashay, hooyaday Muqdisho ku dhalatay. Haddana run marka la sheego, walaalkay gacliyo, mar hore idinka seexateen hawshiina, sidiina ku qanacsan tihiin. Marka walaal, haddii dadka walaalihiina ay dhaheen walaal kuma qanacsanin sidaa idinka ku qanacsan tihiin, annaga future iyo mustaqbal baan rabnaa, dee walaalka waa la daayaa. Hadda anigu socon waayo, dee maaha inaan walaalkay lugta qabto oo dhaho walaal waa isla halkan baa isla baalka nagu wada cunaya. Maaha, waa inaan dhahaa at least familigu waa inuu qof ka haraa. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, idinka dowladiinan riwaayadda ayaad ku faraxsan tihiin, marka riwaayadiina wata, cidna inaguma haysato. Laakiin dadka walaalihiina ha shaqo tagaan, iska daaya. Wallaahi waa Ilaahay magicii. Talabaadna marka aad hadlaysa, aad Somaliland ka hadlaysa, waxaad u haysataanba dad slave oo aad meel ku haysateenba inay dad dhaqdhaqaaqi karo hore u socon. Ee akhi, ciddii aa naga dhaafay Soomaali diid, Soomaali diid ninkaa mar hore noqday.
Sababtaa markaa isweydiin weyseen, war heedhe, adduunka dhaqaalihii waddanka soo galay maxaa Soomaaliya maxaa laga gaarsiiyey? War doorashadii, war wadamada gobolladeena aaway? Cidna ismaydna oran. Idinkaas ku macmacaanaaday hawshiina wadda hadda soo baraarugteen. Wallahi waxa dhici kara maanta labaad waxaa iiga daran heesahana qaadaysa Samanta Nuuxi. Waxaan waa laga ilbaxay, walaalayaal, horumar baa la gaaray. 30, 40 sano waxbaa kasoo wareegay. So waa ina maskaxdiinu, memorygiinu halkaas ku istaag, waagaabuu istaagay. Waa inaad waa soo baraarugtaan, tirahda, war heedha, maxaa jira? Wallaahi aniga waxaan filayaa marka qaarkood inayna war ka haynba wadamada wadanka Soomaaliya wuxuu yahayba, sheekadiina u malaysaan wadanka Muqdisho. Walaalayaal, wadanka Muqdisho madaxweynaha hadda soo booday, soo baraarugay. Walaalkay, wadanka Muqdisho awalba xukumaysa, wadanka Muqdisho loo cidi kuguma haysato. Maxaa lasoo baraarugtay? Malaha waxaa u malaysa in Muqdisho lagu soo magaraysaa, lagu soo afaaraheeda lasoo galay. Walaalo, Muqdisho cida lama soo galay, meelahan kaleetana warba kamaad ahayn. Marka fadlan dadka walaalihiina markay horumar sameeyaan waa loo hambalyeeya. Waxaa lahaa, walaal dee bal soco, adiga anigu socon waaye. Talabaadna qofka walaalka markuu garabkaaga baahan yahay ayaa la caawiyaa. Adduunka maalinba qof baa hooseeya, may fahantay? Somaliland ma hooseyso, laakiin waxaan ka wadaa xorriyadeeda ay raadsanayso in walaalka waa la caawiyaa. Wajida horumarkuu sameeye, farxaduu sameeye, haddana adiga walaalka hadduu heer gaaro, adna heer buu ku gaarsiinaya, ma fahantay? Marka fadlan riwaayadda naga daaya. Okay, dowladda Muqdisho iyo shacabka Muqdisho, hawlihiina lama soo galin, wadankiina waa haysataan, ma fahantay? Magaaladiina waa haysataan, dowladdiina waa haysataan. Marka fadlan dadka iska daaya. Soomaalida kaleeto mar horaad ka go'deen, midnimo meesha ma taalo, midnimo warkama haysaan, ma fahantay? Dhaqaalihii iyo hantidii iyo wixiiba idinka qamdariiri ka siistay, waana ku faraxsantihiin, ma fahantay? Marka fadlan ciyaalka xaafadda ayaa tihiin, ciyaalkiina xaafadda ku ekaada, dadka iska daaya. Soomaalida kaleeto horumar aa iska samaysato islan heen. Runta ha laysku sheego, walaalayaalo. Maxay nagu dhacay? Dad aqoon le waa leedihiin dhalinyaradiina. Hadda weli markay dhalinyarada hadlayaan marmarka qaarkood wallahi waa yaa, waxaan dhahaa, maxaa qaldan? Yaa annaga Soomaaliya la diidan yahay. War Soomaalidana sheegaysa adiga ma ku jirtay? Mar horaaba go'da, walaalkay. Qixii uu dhacay hawshaada mar horaa magaaladaada lee ka dhammaan la weysay. Soomaalinimo warkama haysid. Marka fadlan, please, yaa ruwaayadda lama talin. Wadanka Somaliland waa la aqoonsaday, alxamdulilah. Ciddii aqoonsatayba taas idinku inay maaragtay yuhuud saacadda aqoon laga raadiyo idinkaa ku kalifay. Wax kastoo aad idinka ku kalifteen ayaguna wadadooday mareen, may fahantay? Marka fadlan dadka shacabka ha loo hambaliyeeyo, hana laga haro ruwaayadan, iska daaya, dib iskugu noqda. War heedhe, annaga walaalayaalo maxaan sameynay? Walaaladeen maxaan laga rabaa? Dadkan dad inagu darsaday ahaayeen, may fahantay? Walaalo waa la wadayaa, Soomaali waa la wadayahay. Marka fadlan sheekada qaraareynina, dadkana colaada kusii kala abuurina, ma fahantay? Dad walaalaan nahnay gobolada iyo haddii dadka kala aadaan wadankaas waa wadan walaalkeena, ininku waa dadku waa dad walaalaa weeye, balse waxaa qof waliba aayihiisa iyo noloshiisa ayuu abaarayaa. Marka wadanka Muqdisho intaa kaftan hayga ahaato, fadlan colaada asii macaaniinina. Wax midnimo meesha ma taalo, ma fahantay? Annagu markastaba walaalaa nahnay, dunta xiriir baa ka nahnay, laakiin qofkii walaalkeenu heer gaara horaa loo wadaa. Aan isla wada jabno, tabar ma hayno, adduunkan ceeb baan uga baxnay, ma fahantay? Waa aad baan u salaamayaa dhammaan wadanka Muqdisho iyo shacabkeeda iyo dowladeeda. Marka khayr baan ii rajeynaya dhammaantiinba.